Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudoomiye Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan maanta ciyaaraha, xulalka la ciyaaraya iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Onana ninkii ahaa oo cabsi cabsi weyn dareemaya kadib markii Dehay uu soo laabtay. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Arsenal iyo la wareegidda ciyaartooga Bruno Guimaraes oo u ciyaara kooxda Newcastle, kadib markii ciyaartooga toddobaadkan Arsenal uu ku dhacay markii ay Man City garaaceen. Xaaladii ugu dambeeyay City. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay tiimkaagu maanta ee ciyaaraha. Waar saaxiib yaal, noocmado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirgan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Ciyaarihii baan eegi doonaa kolley. Maantana waxaa ciyaaraha ugu weyn Ingiriiska saacadii ugu dambeeyey waa tii loo xaqiijiyay in iyagu martigelin doonaan ciyaaraha Yuroga xiga ee dhacaya 2028-da ya iyaga iyo maxaa ridayay Ireland ya dabcan. Marka waxaa la isweydiinaya, Kane miyuu ciyaaraha ka gaari doonaa? Talyaaniga qudhiisa xataa waxaa la siiyey martigelinta ciyaaraha Yuroga iyaga iyo Turkey 2032-da. Marka labada wadanba martigeliyaal bay noqdeen runtii. Buffon baan arkay saacad u dambe dhahaya, "War waxaan ka shalaanaya war wadankii oo ciyaaraha lagu qabanayo on ciyaari oon ka duqoobay," buu leeyahay runtii. Kense wuxuu leeyahay, "Ma jirto," yiri, "ciyaaraha inaan ciyaaro baan doonayaa." Kan wuxuu sheegay inuu ciyaaraha kabaha iska siibi doono, inuu sii wadi doono ilaa uu ka gaaraya da'da 40 jir, yacni uu ku dayan doono ragga odayaasha weli banooniga ciyaaraya, Cristiano iyo Messi. Kane 30 jir buu noqday ka hor intaanu ku biirin Munchen, Tottenhamna ka tagin. Waxaa laakiin uu aaminsan yahay ninkan, wuxuu yidhi, "Laakiin waan wadi doona," yiri, 10-ka sano ee soo aadan banooniga ilaa 40 jir aan ka gaarayo, maadaama odayaasha hadda Ronaldo Sacuudi buu ka ciyaaraa, 30 sano jir buu ku ciyaaraya. Waxaa Ronaldo maalin uu xaqiijiyay ilaa 41 sano jir inuu ciyaari doono banooniga, oo yacni ciyaaraha uu ka fariisan doono markuu ciyaaro World Cup-ka 2026, waa Mareykanka ka dhacay kadib uu ciyaaruhu ka fariisan doono. Halka Messi 36 sano jir isagana uu hadda yahay, waxaan isna doonaya World Cup-ka xiga isagana inuu ciyaaro America ka dhacaya. Ya kay marka wuxuu leeyahay, "Anigu ma fariisan doono ilaa 40-ka, waa geynaya," wuri. Macnaha Ingiriiska marka Euroga gurigooda lagu qaban doono, xataa semifinalka iyo finalkaba Wembley baa lagu ciyaari doonaayo, laakiin inta kale la qaybsanaya. Ingiriiska marka xilligaa la gaarayo ama lagu lahaa sideed, Pickford oo kale wuxuu noqonayaa 33 sano jir uu noqonaya, duqnimuu ku dhow yahay. Guehi oo kale 8 sano jir, Levi Colwill oo kale 5 jir uu noqonayaa, James oo kale 8 sano jir buu noqonayaa, Lewis Hall oo kale 24 sano jir, Rice oo kale 9 sano jir buu xilligaa noqon karaa, Rico Lewiska Man City ilaa 3 sano jir buu ahaanayaa, Bellingham 24 sano jir, warkanu yaraa 24 lima xilligaas uu sii ahaanayaa ya, laakiin Rice la 9 uu noqonayaa, Bukayo la 6 jir uu still noqonaya, ka war waa in yar weliye ya, Foden la 8 jir uu noqonayaa. Kane markaas wuxuu ku 34 sano jir buu ku ciyaari doonaa ciyaaraha ka. Talyaaniga qudhiisu isagana saacad ugu dambeeyey madaxweynaha xiriirka wuxuu sheegay Talyaaniga kubadda cagta in ugu yaraan laba ilaa saddex garoon ay dhisan doonaan, oo maadaama Itaaliya ay martigeliyaal yihiin iyaga iyo Turkey 2032 ciyaaraha Yuroga. Marka Talyaanigu waa markii ugu horeeyey ciyaaro caalamiya uu ku qabanayo gurigi lagu qabanayo gurigiisa tan iyo 90-kii markaa oo World Cup-ka lagu qabtay ya. Waana markii saddexaad oo tartanka Yuroga Talyaanigu martigelinayo tan 68 hore usoo martigeliyey iyo 80-kii. UEFA ayaa sheegtay Turkiga iyo Talyaaniga in ugu yaraan midkiiba laga rabo shan garoon, 10 garoon ayaa lagu qabanaya ciyaaraha ka. Marka Talyaaniga ilaa hadda garoomada u sharxan waxa weeyaan Turin oo ka Juventusa, Milan San Siro, Rome Olimpico. Ilaa hadda kuwabaa ugu cadcad baa le runtii in shan ka mida lasoo xuli doono, balse Milan ayaa dhisan doonta garoon cusub kaasoo soo baxaya 2029, dhismihiisu bilaabmayaan 2025. Marka waxay ka fikirayaan xiriirka Talyaaniga haddii garoonka Rossoneri ee cusubi lagu dari doono garoomada Euro 2002 lagu qaban doono. Ya waa ka marka Kane wuxuu leeyahay wax ku dhuma fariisanayo. Waa ka xilli Ingiriiska maalmi ciyaaruhu saaxiibtiin ciyaaraha Talyaaniga ay la ciyaarayaan isu diyaarinayaan ayaa Harry Maguire wuxuu kaga mahad celiyey garab istaagnidii uu muujiyey David Beckham ciyaarihii xululka ee markan ka horeeyey. Ninkan waa lagu ooreeyey, taasoo weli qalbiga ka jibisay. Hooyadii xataa waa cawaaday, waxay tiri, "War wiilku maad iga leexataan, wiilku waad iga sii dhankixinaysaan," bay tiri, 90-ka waad caayaysaan. Ninkan marka wuxuu yiri, "Waxaan u mahad celinaya Beckham oo kulanka hore garab istaagni weyn ii muujiyuu leeyahay runtii. Waxaan ciyaartoygu sidoo kale meesha ka saaray ku dhawaanshihii kooxda West Ham inaanu marna yacni aanu suurtagal ahayn, yacni uunu marna ku dhowaan runtii." Ya waa ka midda kale, laacib kooxda Chelsea Nicolas Jackson ayaa la sheegay inuu qalin deg deg maray, laakiin still cabsi ma jirto, kulanka Arsenal uu imaan doonaa. Ninkan ayaa baryahan gacanta xanuun ka hayay runtii, kuna ciyaarayay Bahal yaroo faashida iminka waxaa la yani bahal yaroo iskaal ku duuduubtay gacanta. Marka waxaa la filaya ciyaarta Arsenal inuu imaan doono. Waxaan waa iska dadkan khaliinka jaaba jaaba agtooda ka yahay ya. Marka khaliin anaga le ka cabsanayn mooyaan, dadka adduunka khaliin easy uu yahay micnaha ya. Marka waxa weeyaan yani waa wadamo horumarsan ya, waa wax kasta easy u yihiin runtii. Marka waxaa la sheegaya kulanka Arsenal inuu imaan doono ciyaartooygan kaasoo dhacaya October 21. Ciyaartooyga ayaa dhaawacan kusoo ciyaarayay tan iyo xataa guushii Brighton. Xulkiisa uma ciyaari doona leeyahay ciyaaraha hadda lagu kala maqan yahay, laakiin wuu iskeeni doonaa baa leeyahay runtii. Baryahan xataa ninka form baa ka muuqanaya, ciyaar suxiga wuu gool dhalinaya runtii. Weliba Chelsea waxay rabtaa ciyaarta Arsenal in la ciyaari doonto marka xulka laga soo laabto inay u noqoto bay doonayaan in haddii guuleysto guushoodii afraad isku xiga tartamadan inay gaarayaan. Ninkii Madrid u ciyaarayay Courtois wuxuu xaqiijiyay inuu iminka kasoo kabanayo dhaawacii seasonkan mar uu ku maqnaa, qalin lagu sameeyey. Wuxuu sheegay iminku inuu iska tuuray berigu ku soconayay ya, hadda lugayga baan isticmaala wuri, macnaha dhawaan uu kusoo laabanaya garoomada. Intuu maqan yahana baryahan goolka waxaa ku jira ninkii Masar Maxaayi ahaa, Kepa, oo Chelsea laga keenay. Waa ninka hadda kahor soo bax ciyaarta la yiri ee ma baxaa yiri, tababarihii Chelsea isku weerareen Sarri markii la bedel rabay yiri ma baxay. Waa ka ninkii David De Gea ahaa ayaa kusoo laabtay Manchester, wuxuuna daawanayay gabdhaha Manchester oo la ciyaaraya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ciyaartaasoo ku dhamaatay barbaro. Ya David wuxuu halka u tagay dhiirigelinta gabdhaha kooxda Manchester. Weliba wuxuu muujinayaa mataqaanaa inuu Red Devils yahay isaga. Xilli taageerayaasha maalmihi ugu dambeey lahaayeen waar yaa De Gea xataa maad soo celisaan. Ilaa De Gea teamka Manchester wuu ka tagay, laakiin waa bagamundo, ilaa hadda koox ma haysto. Marka jamaahirta maalmihii khaladaadka Onana markuu bato waxay lahaayeen war xataa De Gea noo soo celi, kan De Gea baa dhaame ya. Hadda marka saacad guduma xataa wuxuu soo geliyay baraha bulshada sawirka isagoo marka laga tago kulankaas inuu gabdhaha Manchester taageero u muujinayay oo muujinayay inuu dhiig Red Devil ku jiro. Haddana wuxuu baraha bulshada soo bandhigay sawir isagoo mataqaana dhahaya magaalada Manchester baan joogaa. Jamaahirtu waxay bilaabeen inay yidhahdaan marka wale Onana saacadahan cabsi cabsi bay ku tahay arrinkan ya. Waxay leeyihiin Onana cabsi cabsi baa u daaran oo marba haddii degay magaalada Manchester yimaado bay leeyihiin runtii, lagana yaabo inay suurtagal noqon karta bay leeyihiin inuu Ten Hag yidhaahdo war waryaahe kaalinayo marada naga dhacsanay, kaali marada noo celiyo ya. Ninkan Onana waa kusoo yara yani waa kusoo fududaanay camal inuu leeyahay kaale ninka intuu kasoo toosayay bal goolka noo sii gal. Isagu challenge ma dareemayo mid yaroo Turkiya u fadhiya ya, laakiin ninkan haddii la keeno kale lasoo celiyo kale waan la soo celi karaaye, albaabada kama xirne ya. Marka waxa weeyaan tartan bay noqon kartaa, ninkaas muu is adkeyn karaa. Xataa Inter markuu ku cadreynayay Handanovic baa u fadhiyay ya. Ninka nin looga cabsiyay baa la rabaa si uu bandhigiisa usoo saaro. Galatasaray khalad buu sameeyey kulankeedii toddobaadkan, gool yaabla laga dhaliyay runtii ciyaartii Brentford, walow nasiib ku lahaa in Manchester xilli dambe bareejeysay. Xataa Onana waxaa la sheegay khaladaadka uu galo 10kii ciyaaroodba khaladaad gool looga dhaliyay buu galaa, halka David De Gea khalad mar uu khalad uu galayay 20kii ciyaarood mar unba. Ninkan baa khalad badan marka ninka la yihahdo Onana ya. Marka jamaahirtu waxay leeyihin walle saacad xun bay u tahay marba haddii buu De Gea uu kusoo laabto magaalada Manchester bay leeyihin Onana. Waxay leeyihin qaarna war waa ku baryaynaayo De Gea noo soo laabo, waa ku xiisnaye waa ka. Laakiin Eriksson wuxuu aaminsan yahay Manchester City laba arrin bayna dib u dhigtay oo bandhigooda xumi uu keenay. Waa seasonka ugu xun Manchester ay ku jirto muddo 32 sano ah. Waxay uu sheegay midda koowaad in Manchester ay ka dhaawacmeen difaacyada oo difaacyo dhaawac uu ka galay. Midda labaadna wuxuu yidhi waxaan ku dhibaneen buuri yaa in si easy goolashan looga dhalinay runtii, gool badan looga dhalinay runtii, gool soo baarid baan ku jiray, gool bareejes baan ku jirnaa wuri, annaga maalin kasta gool lasoo gudayn wuri. Micnaha labadaas sabab wuxuu yidhi Manchester gool badan laga dhaliyaa oo easy iyo dhaawacyo difaac galay inay usoo ahayn buri seasonkeena xun buu leeyahay runtii. Waa ka saacad gudub xataa Manchester waxaa la sheegay kulmada xirnaayeen inay Burnley balansadeen, laakiin wiilka Yarmayno ma ciyaari karin baa leeyahay, weli dhaawac ayuu qabaayo, risk in la geliyo ma la doonayn. Waa 10 sano jirkan khadka dhexe waa loo bogay, laakiin wuu dhaawacmay ciyaartii Madrid buu ku dhaawacmay runtii isdiyaarinta, laakiin Reguilon ayaa la filayaa yani ciyaarta inuu ciyaari karo. Waa ka midda kale weli waxaa la yidhi waa sidii xulka baa la aaday. Sancho weli wuxuu joogaa Manchester, Creighton buu joogaa, laakiin isagii Ten Hag wax xiriir weli kama dhexey baa la runtii. Ninkan weli wuxuu sugayaa bis January inuu kooxda ka baxuu doonaya. Waa ninka waqtigiisa Manchester soo dhaliyay 82 ciyaarood, 12 gool soo dhaliyo way. Waa ninka waa socdaa. Waa ka Arsenal waxaa lagu ammaanay weligeed bayna kasoo dhex bixi jireen difaacyo culus.
David O'Leary ayaa wuxuu ku ammaanayaa bandhigii todobaadkan Saliba uu sameeyey in Arsenal weligoodba ay lahaayeen difaacio. Ninkan waa ninkii jeebka gashtay ninkii Haaland ahaa, isaga iyo ninkii kale yaa weliba ninkan baa ammaan la siinaya. Waa ninka sanadka soo maqnaanshihiisii Arsenalka looga qaaday. Wuxuu leeyahay Arsenal weligeedba difaaci culus waa lagu ogaan jiray, kasoo bixi jireen Ferry, Tom Adams oo kale, Sol Campbell oo kale. Wuxuu yiri weligood difaaci lagu waayay, iminkuna waa ka waqtigii Saliba la maraya. Saliba baryahan dadkii dhan Saliba, Saliba, Salibo ku wada dhacay. War waan arki doonaa wiilkan ilaa iyo goortuu gaaro bandhigiisa fiicani. Waa ka xilli Arsenal taageerayaashooda ay rajeynayaan Bruno Guimaraes inay ugu qaadan doonaan, walow maalin lacagtiisa la kordhiyey lagu iibsan karo kadib. Laakiin ninkan markuu todobaadkan muujiyay taageeradu uu hayo Arsenal guusha ka gaartay Man City. Brasiliyaanku 40 milyan buu kusoo wareegay kooxda Newcastle, balse intuuna kusoo wareegin Arsenal baa xiiseynaysay. Toddobaadkan Man City ayaa la garaacay, Martinelli baana gool ka dhalay runtii. Guimaraes ayaa ku muujiyay bandhig yani farxadiisa ku aadan yani in Arsenal ay Man City garaacdo iyo goolkii ninka Brasiliyaanka u dhalay runtii, isagoo dhahaya maanta waa maalintii Martinelli uu showga dhigayay, waa maalintii Martinelli camal. Shabaabta marka waxay leeyihin runtii yaa ninkan maadaama heshiiskiisa hadda laga dhigay 100 milyan in lagu fasixi karo, waxay jagaamaartis aaminsan yihiin in ninkan 100 milyan lagu fasixi karo Arsenal ay bixin karto. Ilaan Arsenal sir maahan, waa Arsenal baysan bixinaysa. Marka shabaabta waxay leeyihin runtii, brother, waxay leeyihin iska daa, waa ku aragnay bay leeyihin Arsenal aad jecel u hayso, yaa lacagta lagu heshiiskaaga lagu kansali karo 100-ka milyan waan bixin doonaa bay ku keenaynaa. Ninkan moogtahay intuusan Newcastle qaban Arsenal buu ku dhawaaday. Isaga xataa wuxuu yiri, isagaaba sheegay, wuxuu yiri mataqaanaa ya Arsenal baan ku dhawaaday uu leeyahay runtii, balse dalab miiska imaynu saarin buuri. Macnaha intay Arsenal lahayd aan rabnaa, aan rabnaa ay Newcastle qaadatay. Balse ciyaartoyga todobaadka wuxuu muujiyey sida ugu riyaaqsan yahay guusha Arsenal ay kusoo afjartay 12 ciyaar xiriir ah oo guuldaray kasoo gaaraysay nimanka Man City, taasoo Arsenal ay ku kaliftay Man City ee markii ugu horeysay muddo 5 sano Man City laba ciyaar isku xigta Premier League la garaaco. Waa waxaan dhicin in Man City laba L laysu daba dhigo, laba L L L, loss loss, guuldaro guuldaro in laysu daba dhigo weli ma dhicin Man City muddo 5 sano ah. Waxaa ugu dambeysay feeri 2008 labadaas L isu raacdo, iminkuna mar kale isu raacay. Inta kale way badanayeen ama baraajo bay galayeen runtii. Waa ka ninkii Haweb ahaa ayaana sheegay, oo madax garsoorayaasha ugu weyn Premier League, madaxa ugu sareeya Premier League, ayaa sheegay in Man City laacibkeeda Kovacic uu nasiib ku lahaa toddobaadkan, weliba nasiib weyn in red lagu siinin challenge-yadii uu la galay Martin Odegaard iyo Rice. Cunuga toddobaadkan waa dhankaxay, nin weyn uma ciyaarin ka war. Waa ninkii qalad galay ee red ka badbaaday ee haddana mid kale jug siiyey. Wuxuu yidhi ninkaas nasiib uu kula wuri haddaana Oliver red siin ee ciyaartaas Oliver joogay mooyaane, oo wuxuu yidhahda aan wax la korsaari karin, xataa VAR ma soo dhexgeli karee, wala nasiib bay ku lahayn buurdhika ka. Waa ka xillinkaas oo shal ciyaaru ka fariista uu sheegay, la sheegay in uu iska diiday marnaba MLS iyo Sacuudi Carabi inuu aado 4-tii bilood ugu dambeeyey. Maxay ninkan goor wuxuu qorsheynaya baa leeyahay runtii inuu ciyaaru ka retire garoobo. Waa ciyaartooga 18 19-ka Chelsea u kacsanaa, waa ninka ka mid ah taariikhda saddex ciyaaryahan oo season dhaliyay 16 gool, caawiyey 15 gool. Yani ciyaartooy caawiya 15 gool iyo 15 gool ka badan dhaliya season gudihii, saddex ciyaaryahan isagoo ku jirun baa sameeyay baa runtii. Waana ciyaaryahanka ugu dambeeyay Chelsea soo mara ee 20 gool season u dhaliya. Aiden waqtigaa waalayo meel xun dhigay mooyaane dhaawac buu ka ciyaari waayey iyo inuu ahaa nin lazy ah ayuu ahaa runtii. Jacob wuxuu leeyahay Eden Hazard wuxuu ahaan lahaa wuri ciyaaryahanka ugu fiican dunidu hadduu haysan lahaa wuri kartida Cristiano Ronaldo iyo tababarkiisa. Ronaldo wuxuu yidhi waa nin habeen madow ka wada saqda dhexe istaanbo baraf dhexgala wuri, qol baraf ku dhex jira dhexgala wuri. Micnaa halkaas inuu yani aanu ahay nin isdhiba ah. Hadduu isdhibi lahaa maanta nin tababarka iyo hadduu sida Ronaldo u tababara wuri, maanta adduunka ugu fiican buu ahaa lahaa wuri. Micnaa ya ninna istaanbo baraf aan dhexgala kula habeenkii kowda saqda dhexe deeqyeerka kaas anigu waa kuu sheegay, kaas nin shaqo diyaar waay, waa ninka World Cup ka ciga soo ciyaar weeyaan, 40 sano jir ku ciyaar weeyaan ninka. Waa ka legendada Juventus way soo laabteen maadaama dhacdo weyn ay ka dhicisay Turin oo Zidane iyo Del Piero iyo David iyo ay joogaan. Waxaan Zidane saacad ugu dambeeyay la weydiiyey inuu shaqada tababar kusoo laaban, wuxuu yidhi ilaa hadda wax ma jiraan buuri, yaa ilaa hadda familkii aan waqti la qaadanaya, waan arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka. Ilaa hadda odagu baagamuunda haysa Madrid tababaran la soo inay kan soo celiso mar saddexaad waan arki doonaa, laakiin Alonso ugu cadcad baa la soo celi karo. Ronina waa kaayo Birmingham baa tababar looga dhigaa baa leeyahay runtii, way soo jacburinaya baa leeyahay runtii, oo oday raggii Lingard oo Sacuudi ka soo qabsanaya maadaama ayan kooxda Gerrard weli qaadan Benteke iyo wuxuu isku jacbursanaya baa leeyahay. Waa kaa nabadgelyo.